Nin la odhan jiray Ismaaciil Nuur Faruur oo badmareen ahaa oo qiimi badnaa, raggii hore dee edabta badnaa oo gabyaa ahaa, ayaa markabkii ku soo xidhay meel xeebaha Soomaalida ka mid ah. Dabeedna show qaar maanka laga qaaday baa markabka la socda, waxay idhaahdeen aan tumanno. Deedna wuxuu ku yidhi tumashadu waa maxay? Dee hablaha lagu dambaabayaa baa lagu yidhi. Oo ma habla aan inoo mehersanay baa lugta lala baxayaa oo lagu dambaabayaa? Haabay yidhaahdeen. Wuu u qaadan waaye ninkaasi. Gabay qiimi badan buu ka tiriyo, wuxuu yidhi anigoo ciradu bookh e tahay baastar dhali maayo, waa garac nimaan iiga baahnayn carruur boqola siin maayo, xawadaadi baad leclo kaga timiye, barkin iyo furaash aanan dhigan boodh ka kicin maayo, iska rafan maayo dee la waxiimo dhinnee. Berriyoolka khayrkan la tegi maanta bi'in maayo, waa qiyaamihii, bixin maayo beesadaan u tegey badaha Xaafuun.